Haweenka qiimaha badan ee madasha fadhiya, haweenweynaha Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka qaranka, wasiirkii koowaad ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ugu horreeyey Marwe Adna, Marwe Kaltuun Xaaji Daahir, guddoomiyaha hay-adda, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, guddoomiyaha dalladda Nagaad, agaasimayaasha guud dalladda Nafis, head of office, British Office Somaliland, Mrs Lisa Walker, madaxda kale ee hay-adaha caalamiga ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay maanta inaad kulankan aynu isugu nimid aad ka soo cajiibteen casuumaddii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qaranku ay idiin fidisay. Waxaan ilaabay Commissioner Kaltuun xubin ka mida guddiga doorashooyinka qaranka oo iyada nala joogta. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan aad kulankeena uga soo qayb gasheen munaasabaddan aynu ku xusayno maalinta caalamiga ah ee haweenka. Sidii hore loo sheegay, laba ujeedaynu ka leenahay: inaynu isdul istaagno caqabadaha jira ee u baahan in si wada jira meesha looga saaro, iyo inaynu ka warranno progresska iyo guulaha la gaadhay ee ay ka gaadheen saaxiibada iyo cid kasta oo kaalin ka geysanaysa sidii loo horumari lahaa xaaladaha ay ku sugan yihiin haweenkeenu, sidii kor looga qaadi lahaa meesha ay ku sugan yihiin. Muddooyinkii u dambeeyey dadaallo runtii fara badan baa la sameeyey oo ay xukuumadda hogaaminayso. Dadaalada waxaa qeyb weyn ka ahaa saaxiibada Somaliland kala shaqeeya arrimaha horumarka. Waxaa ka mid ahaa dadaalada sameynaya haweenkeena kala duwan iyo cid kasta oo kaalin ka qaadanaysa in haweenka la kobciyo xaaladahooda. Waxaynu ognahay shalay oo u dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu darajooyinka ciidanka qaranka ku tolayay haween aada iyo aada u fara badan oo ka tirsan haweenkeenna, oo ah haweenkii ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalkeenna, isla markaana ku biiray ciidamada kala duwan ee dalkeennu leeyahay. Waxaad maanta Hargeysa ku arkaysaa progresska la sameeyey marka laga hadlayo, adigoo magaalada iska dhex socda in taxi gabadhi waddo inuu ku qaado oo meesha aad doonayso uu ku geeyo, inkastoo ay yar yihiin, laakiin waa dadaalada runtii la sameeyey iyo isbeddelka bulshadeennii ku yimid ee ay ku aqbaleen inay haweenku kaalin weyn runtii qaadan karaan. Haweenkeennu maanta, gaar ahaan da'yarta jaamacadaha ka baxday, waxay kaalin weyn ka qaadanayaan, haddii aanay laba wareeginba, horumarinta caafimaadka iyo goobaha caafimaadka ee adeegyada runtii lagu fuliyo dhammaan iyagaa runtii ee hogaaminaya. Waxaynu ognahay waxbarashada hadday noqoto, inkastoo yar yihiin, laakiin macallimiinta iyo dadka waxbaranayaba kaalin badan bay runtii haweenku leeyihiin. Xogaha u dambeeyaynu helayno ee jaamacadaha laga helayo, goobaha waxbarashada laga helayo, ee kalaasyada iyo goobaha wax lagu baranayo, hadda majoritygii waxaa hogaaminaya haweenbaa hogaaminaya. Hablihii da'yartahaa iyo carruurteennii ayaa jaamacadihii iyo kalaasyadii soo buuxiyey oo wax baranaya. Taa macnaheedu maaha dadaaladaasi iyagoo jira caqabada runtii ma jiraan. Dhinaca kale caqabado runtii fara badan baa jira, oo waxaynu ognahay sanadkii u dambeeyey waddankeenna waxaa ka dhacay 223 kufsi baa ka dhacay. Macnaheedu waxa weeyaan amnigii iyo nabadgelyadii haweenkeenna iyadana runtii caqabad baa runtii ka jirta. Progresska marka aynu samaynna runtii waa badan yahin, laakiin caqabadaha haweenkeenna haystaana runtii aad iyo aad baa runtii ay u badan yihiin. Waxaad ogtihiin haweenkeennu ganacsiyada iyo halabuurka waa ku fiican yihiin, way kobciyaan, way kiciyaan, laakiin ganacsiyadoodii caqabado fara badan baa haysta, oo caqabadahaasi waxaa ka mid ah in ganacsigooda uu yahay mid jeebadahooda gacmaha lagula jiro, maadaama hooyadu ay ganacsi samaynayso, qoyskii iyo carruurtii ay maamulayso. Ganacsi kasta oo ay samaysaa waxaa dhacaya mid qoyskii uu gacanta kula jiro oo uu isticmaalayo oo aan sii waarayn buu runtii noqonaya. Marka caqabado runtii fara badan baa jira. Caqabadaha faraha badan le si inaynu dhammaanteen ka howlgalno sidii aynu u qaadi lahayn ayaa loo bahay inaynu ka shaqayno. Waxaa xukuumadda ku guulaysatay oo annagoo wada jira runtii aanu ka shaqaynay hay-adaha kala duwan ee dalka in markii u horreysay siyaasaddii gudniinka fircooniga ama gudniinku in golayaasha wasiirada loo gudbiyey si ay uga doodaan una ansixiyaan si wax looga qabto xaaladaha gudniinka oo iyagana haweenkeennii caqabado weyn runtii iyagana ku noqonaya. Waxaa markaa loo baahan yahay in dadaalka lasii la bilaabo. Waxaa loo baahan yahay ganacsiga haweenka in la dhiirigeliyo, haweenka in waxbarashada loo diro, inay aqoon bartaan si ay u ogaadaan caqabadaha runtii haysta. Waxaynu u baahannahay sidoo kale hablaha baahiyaha gaarka ah qaba.
Waxaynala jooga maanta oo madasha fadhiya hablo fara badan oo baahiyaha gaarka ah qaba, oo aan waxba maqlayn ama aan arkayn, laakiin u baahan adeegyadii aynu helaynay kuwo la mid ah iyaguna u baahan. Waynala hadli doonto Xaawa ayaa afkeeda ku hadli doonto halka fadhida. Iyagana inaynu haweenkaa caawino ayaynu u baahannahay, in waxbarashada aynu u dirno. Waxaan mar kale ammaanayaa jaamacadaha waddankeenna, gaar ahaan Jaamacadda Beder, oo markii ugu horreysay 18 hablood oo maqalka ka naafa ahi ay jaamacaddaa wax ka bartaan, jaamacadduna ay u suuro gelisay in turjubaanka iyo ciddii ay u baahnaayaan runtii ay helaan. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Guulo fara badan buu dalkeenu ka gaaray marka laga hadlayo arrimaha horumarinta, laakiinse caqabado runtii aad iyo aad u fara badan baa jira, oo ay ka mid yihiin maanta in golayaasheenii baarlamaanka inaanay haween fadhiyin, golayaashii deegaanka in haweenku ay ku yar yihiin, golayaasha xeerdejinta waxaa looga fadhiyaa inay sanadkan iyaguna ka shaqeeyaan in xeerkii xeer u gaara oo qoondada haweenka ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee doorashada ay ku galaan inay sameeyaan, oo ay wasaaradda iyo xukuumaddaba runtii ay kala shaqeeyaan. Dhammaantiin soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo inaynu sanadkan sanadkiisa ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo.